I want to send a message of peace and unity for our people in Tana River, in Kitui County, and by extension Garissa and the neighboring Isiolo County. Peace is very expensive. I really want the leadership there, the political leadership, to come together and preach peace and bring our people together. Every community lives everywhere in our country. There is no zoning. And the security agents must also make sure that
Booliska ee Mwingi waxaa iskugu tegay Soomaali badeecadoodii qaar ka mid mataqaana soo yar badbaadsaday oo halkaas joogay. Waxaan arkayna wiil Soomaali ah oo asan si xun loo jarjaray, asaan arkayna baraha bulshada qaybta Telegramka lasoo dhigay oo halkaan la keeni karin. Waddadii baa mataqaana yaa la xiray, iyaga laftooda mukaamada dhib baa yaa la gaarsiiyey. Marka waa la is dhibaatay labada dhinacba.
I want to send a message of peace and unity for our people in Tana River, in Kitui County, and by extension Garissa and the neighboring Isiolo County. Peace is very expensive. I really want the leadership there, the political leadership, to come together and preach peace and bring our people together. Every community lives everywhere in our country. There is no zoning. And the security agents must also make sure that criminals and bandits and people who want to kill other and have killed people, they must be apprehended and brought back to book. This is a message I just want, as a leader from that region, to say that you have lived. You cannot choose your neighbor. You can choose your friend, but you cannot choose your neighbor. It is God who created us to be neighbors. So those of us who are neighbors in any part of the country, let us build one unified country. Thank you very much.
This is a press statement by Northeastern Parliamentary Group, press statement on the escalating violence along the Mwingi Garissa Road. We, the members of the Northeastern Parliamentary Group, are deeply shocked by the escalating tensions and violent skirmishes along the boundaries of the neighboring counties of Kitui, Garissa, and Tana River, which have tragically resulted in the loss of innocent lives, injuries to civilians, and extensive destruction of property. These alarming developments represent a serious deterioration of security and stability within the affected areas. Two, these deeply disturbing incidents constitute a grave affront to peace, human dignity, and the rule of law. This senseless loss of life and the suffering inflicted upon the families and communities are wholly unacceptable and demand immediate, firm, and decisive intervention. The parliamentary group extends its heartfelt condolences to the bereaved families from all communities and stand in unwavering solidarity with all the affected groups or communities. Three, we unequivocally and in the strongest possible terms condemn these acts of violence, particularly those fueled by ethnic hostility, incitement, and lawlessness. Such actions strike at the very foundation of peaceful coexistence that communities in this region have for a very long time endeavored to build and sustain. It must be categorically stated that violence can never, under whatever circumstance, constitute a legitimate means of resolving disputes. Any attempt to foment division, fear, and instability must be firmly rejected and decisively addressed By the law enforcement agencies. Three, we call upon all communities within the affected areas to exercise the highest degree of restraint, desist from any retaliatory actions, and embrace dialogue and lawful mechanism to conflict resolutions.
The biggest chain retail trader in this county is a Kenyan from Meru. So we don't want that in the ethnicity imported into here. PS, I want to take this opportunity, because you have the press here, to speak to the issue happening along the Nairobi, Garissa, Wajir Road with respect to insecurity matters. I want to, first of all, condemn the criminality of those that are grazing their camel in people's farms. It is not right. God has blessed us with rain. We have vegetation everywhere. There is no need for someone to take their camel into someone's farm. And when the owner of the farm then brings it up, and killing of innocent happen, we condemn that. And we condemn it in its totality. But we also don't want the ethnicization of criminality.
Daawadayaal, waxaa xal laga gaarayaa oo hadda weli socda waanwaantii dagaalkii u dhexeeyey qowmiyadda Mukaambada iyo weliba Soomaalida. Waxaad la socoteen oo maalmahan aan ka hadlaynay, idiin soo gudbinaynay in Soomaalida iyo weliba Mukaambada isku dhaceen, isla markaasna dhibaato badan ay jirtay. Dukaamihii Soomaalida waa la boobay oo hal dukaana maanta safe ah ma jiro. Meeshan waa xaruntii booliska ee Mingi. Waxaa iskugu tegay Soomaali, badeecadoodii qaar ka mid mataqaana soo yar badbaadsaday oo halkaas joogay. Waxaan arkayna wiil Soomaali ah oo asan si xun loo jarjaray, asaan arkayna baraha bulshada qaybta Telegramka lasoo dhigay oo halkaan la keeni karin. Waddadii baa mataqana yaa la xiray, iyaga laftooda Mukaambada dhib baa yaa la gaarsiiyey. Marka waa la is dhibaatay labada dhinacba. Dowladdu marka xalay waxay sameeyeen wax allaale wixii ciidan ay haysay, jeeshuu waa la isugu geeyey meesha. Kadib maxaa la sameeyey? Ismaamulka Garissa governorga Nadiif Jaamac, ismaamulka Mandera governorgiisa, ismaamulka mataqaanay Wajeer, kan iyagana mataqaanay Kitui iyo kuwan kale ee meesha la yiraahdo Mingi, dhammaan waa la isku imaaday, iyo wasiiradii oo uu ka mid yahay mataqaanay Aadan Bare Ducaale oo hadalkiisa aad maqlayseen. Waa la fadhiistay halkaa markaa lagu xaaltamaya. Waxaa la yidhi marka warsee wax u jiraa, arrintu way dhacday, labadii qowmiyadood waa la isfara saaray, maxaan ku xalinaa? Marka xalkii baa loo fadhiyaa, dowladda u fadhida maanta. Dhammaan way hadleen dadki meesha tegey, waxayna ku baaqeen nabadgelyada inay tahay muhim, wada noolaashuhu in mataqaana uu yahay laba huraan. Wixii dhacay waa dhacay, bal wixii dambe aan daba qabanna marka, waayo waa la isku dhex nool yahay. Hadda nimankan Mukaambada waxa Gaaris guri taagan oo la dhisayo ama la dhismay iyagoon baa dhisa, haddana mataqaana u taagan. Wax allaale iyo wixii mooto wato waa iyaga, meel kastay ka ganacsadaan. 2 milyan ka badan baa mataqaanaa waxay joogaan North Eastern ay ka ganacsadaan. Saa daraaddeed marka haddii la joojiyo iyagana gaaja u dhamaanayaan, xaaladdu way adkaan. Soomaaliduna waddadan bay iyagana isticmaalaanoo hadda waa waddadii isku xiriirsay caasimadda iyo weliba ismaamulada Gaaris, Mandera iyo Wajeer. Waddada isku xiriirsay maadaama ay tahay oo la marayay gawaarida marayeen, iyagana way u baahan yihiin meesha inay maraan, kuwana way u baahan yihiin inay kasoo ganacsadaan Soomaalida. Labadii dhinac la isku baahan yahay. Saa daraaddeed marka waa in la fadhiisto, la heshiiyo. Marka waa sababta marka dowladdu ee gacanta ugu dhigtay ciidan tiro badan meesha mataqana ay u geysay, ay tiri ammaanka mataqana annaga ka mas-uul ah, ciddii dhibaato hore u geysatay waa lala xisaabtamay, hadda ka bilaabatay ciddii dhibaato samaysana gacan bira iyadana yaa lagu qaban. Hawsha halkaas iyo horta iyo maraysaa.
Waan waan baa socoto oo weliba aad iskugu soo dhawaaday, waa la kala garnaqsaday. Waxyaaba meesha la keena waxaa ka mid ahaa ee Soomaalida ay sameeyeen in beer uu nin tabcaday oo uu leeyahay in geel la gelinayo oo la daajin ama lo la gelin. Haddii qofkana beertiis intuu waqti geliyey oo kharash geliyey oo yuu tabcay, xoolaa laga gelinaya. Kii xoolaha lahaana iyaga wax ku sameynaya, kuwan intay xoolihii u tagaan ilwaha ka jarayaan. Way dhacday. Marka dilka hadda wiilashii maalin la dilay ee mukaambada ahaa ee toddobada ahaa, waxaa ka horreeyey afar Soomaali ah oo iyagan hore loo dilay. Marka dilal noocaas ah yaa horey u socday. Wixii oo dhan markaa dowladda yaa soo faragelisay. Waxay tahay horey uga sii joodnay, hadda waan soo jeednaa. Saa daraaddeed marka hadda ka bilaabato cid sharci gacanta ku qaadan karta mataqaanaa ma jirto. Amniga waa in la sugaa. Amniga qof kasta ayuu muhim u yahay, cid gaara amniga muhim uma aha. Waad maqlayseen Aadan Bare siduu u hadlay, Kaynaan asna meesha waa ka hadlay. Waxaa fadhiyay mataqaanaa senatorkii Garissa asna mataqaanaa Cabdul Yuusuf Xaaji yaa joogay iyo xildhibaano tiro badan oo hadda aan meeshan aan kusoo koobi karin dhanka Soomaalida. Marka meeshaas waan waan iyo isku soo dhawaansho iyo hadda mataqaana yaa socoto. Kolley berri wax ka dambeeyana isku socodka inuu caadi noqon doono yay u badantay, laakiin ilaa si toosa dowladda mataqaanaa meesha ayada ah ay awaamir dhihi ay iska soo saaraan, wasiirka arrimaha gudaha uu dhaho waa wadan, waa safe, waa la mari karaa, waa in dadka mataqaana weli inay is ilaaliyaan Soomaalida.